Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Magacaygu waa Nuur Maxamed Cabdi, waxaa ila jooga Bare Ilka Case oo dhankayga bidix fadhiya. Waxaana barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa, sida aad la socoteenba, 2 toddobaad ka hor ama toddobaad ka hor aan idhaahdo, magaalada Dhuusamareeb waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey dowladda Soomaaliya ciidamo ay halkaasi geysay oo lagu magacaabay Haramacad iyo Gorgor iyo weliba ciidamada kooxdii Ahlu Sunna ee halkaasi inta badan ka arrimin jiray gobolada dhexe, inta badan ka arrimin jiray, markii dambena qeybta ka ahaa maamul goboleedka Galmudug, iyaga oo saami qeybsigana ku helay madaxa xukuumadda Galmudug iyo weliba saami kale oo runtii ay ku qanacsanaayeen. Laakiin waayadii dambe marka uu khilaafku soo baxay, dabcan ay isgafeen iyaga iyo madaxweynihii xilligaasi Xaaf, oo dabcan ay heshiis ku ahaayeen heshiiskii ka dhacay dalka Jabuuti. Marka ay isgafeen, waxaa inta badan loo tirin jiray in dowladda Soomaaliya ay ka dambeyso isku dhacoodaas oo ay la safatay garab ka mida garabadaasi isku hayay xaaladda Galmudug oo ahaa isla kooxdan Ahlu Sunna. Markii doorashada la qabanqaabinayay, dabcan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waa kii amar kusoo rogay inaysan dowladda federaalku iman karin magaalada Dhuusamareeb. Dabcan markii ay iska xakameeyeen maamuladii kale ee Puntland iyo Jubbaland, oo dabcan xiliyadii ay doorashada qabsanayeen dowladda federaalka ku eedeeyey inay qas weyn ku wadaan doorashooyinkooda, islamarkaasina xanibay duulimaadyadii ay dowladda federaalka mas-uuliyiinteedu ku iman lahaayeen magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Sidaas oo kale ayuu madaxweyne Xaafna inuu ciyaaro damcay, waa kii yidhi wax iman kara oo dowladda federaalka ima jirto, islamarkaasina ay kooxda Ahlu Sunna ku gacan saydhay ee ay soo dhaweysay dabcan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo halkaasi imanayay, isla markaasina Xaaf uu hadhcad iskaga baxay magaalada Dhuusamareeb, isagoo u jihaystay dhankaas iyo magaalada Cadaado, kadibna usii gudbay magaalada Gaalkacyo. Waaye iyadoo arrimahaasi oo dhani jireen, kadib dadaal badan oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu galay iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalku ay halkaasi ka galeen, marka hadda soo dhawaatay doorashada in la qabto, waa kii sida weyn ay u kala boodeen Axmed, aan idhaahdo Ahlu Sunna iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, oo markaasi hore aada moodeysay inay u bahaysnaayeen Xaaf iyo gruubkiisa. Marka ay isku dhaceen, waa kii ay Ahlu Sunna doorashada qabsatay ee ay madaxweynaha u dooratay ninka lagu magacaabo Sheekh Shaakir. Sidoo kalena ay dowladda federaalka doorashada qabsatay ee ay Qoorqoor u dooratay madaxweynaha. Waa kii laysaga tegay Qoorqoor iyo Shaakir inay madaxweyne ka wada ahaadaan magaalada Dhuusamareeb, laakiin midkooduni uu u hari doono madaxweynenimada saxda. Dagaal waa ku dhacay, Ahlu Sunna waa tii gacmaha taagtay. 2 maalmood oo halkaasi xaruntooda Inji lagu magacaabayay uu dagaal ka socday, burbur badanna dabcan loo geystay. Waxay isu dhiibeen nin lagu magacaabo Genaraal Mascuud mise Cornel Mascuud, oo dabcan ciidamadoodii hore ka mid ah, laakiin haatanna ciidanka xoogga dalka ee halkaasi degan qeybka ah. Dad badan waxay u arkayeen wadaadadu markii ay tanaasuleen, ay ku dhawaaqeen inay tanaasuleen, in la qaadi doono, Xamar la geyn doono, islamarkaasina ay dowladda federaalku u geyn doonto odayaashii halkaasi hore ugu xidhnaa, Mukhtaar Robow Abu Mansuur iyo weliba Xasan Daahir Aweys, oo ay garabkooda ka qadayn doonaan. Balse waxaa la sheegayay inuu diiday sargaalkaasi Mascuud lagu magacaabo, oo uu yidhi innaga dhexdeena ayay ka tolanaysaa haddii culimadan la qaado oo xagga la geeyo, aniga ayay gacantayda ku jiraan, faraha laga qaado. Sidaana faraha lagaga qaaday. Kadib halhal ayay u siibteen culimadii, waxayna ka baxeen dhankaas iyo magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Bare Ilka Casow, maxaa u dambeeyey? Bal culimadii halkaasay ugu gaadheen duula ah iyo dhulka mara ahba, xagee ku dambeeyeen?
Nuur, aad waa mahadsan tahay. Daawadayaashana waan salaameynaa. Taariikhdu waa March 9-keeda 2020-ka. Haddii aan u gudagalno, Nuurow, dabcan adaa waxoogaa soo taxliiliyey oo marxaladihii kala duwanaa ee Ahlu Sunna iyo Galmudug, Xaaf iyo dowladda federaalka, waxyaabihii ay soo kala mareen iyo ugu dambeyntii halkii ay kusoo biyo shubatay, oo weerarkii ugu dambeeyey ee Ahlu Sunna looga italaroonaaday 2 isbuuc ka hor uu ahaa kii waxaa weeye soo gabagabeeyey hogaanka Ahlu Sunna iyo awooddii ay ku lahaayeen gobolada dhexe, si gaar ahaa magaalada Dhuusamareeb oo xarun ahayd maamulka Galmudug.
Waa kaan ogeyn oo dabcan dowladdu ay damacday in Muqdisho la keeno hogaamiyaasha ugu sarreeya Ahlu Sunna, laakiin Jenaraal Mascuud oo Ahlu Sunna hore uga tirsanaa, haddana ka tirsan ciidanka xoogga dalka, oo arrintaasi diiday. Macalin Maxamuud waa kii u duulay magaalada Gaalkacyo, kadibna Garowe sii aaday, waa hogaanka maaragtay ugu sarreeya ee guud ee Ahlu Sunna. Shaakirra waa ka dambeeyey, Shaakirra waa ka daba tegay. Shalay Ahlu Sunna hogaankooda waxay soo saareen war-saxaafadeed ay uga hadlayaan wixii dhacay, go-aankooda iyo xaaladdu say tahay. War-saxaafadeedkaasi, Nuurow, waxa ay uga hadleen hogaanka Ahlu Sunna dagaalkii dhex maray iyaga iyo dowladda. Waxay kasoo bilaabeen sababta dagaalkaasi iyo waxyaabihii keenay iyo inta uusan dagaalkaasi dhicin iyo gacanka hadalka, marxaladihii iyo xarunta NGO ay ku sugnaayeen oo xaruntooda ahayd, dowladdu waxyaabihii ay ku samaysay, tallaabooyinka ay qaaday. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in dowladda ay cunaqabataysay xarunta Inji oo ay diiday in wax soo gala iyo wax ka bax midna la arko ama la helo. Dagaalka markuu dhacay waxay sheegtay Ahlu Sunna in dowladdu ay adeegsatay ciidamadii ay soo tababareen Turkiga iyo Mareykanka, waa Danab iyo Harmacad. Waxay adeegsadeen, bay dhaheen, hubkii loogu talagalay in Al-Shabaab lagula dagaalamo. Waa kaan ogeyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo isagu ka mid ah xisaabta mucaaradka dalka Soomaaliya, uu maalmihii dagaalku uu dhacay uu sheegay in dowladdu ay u adeegsatay Ahlu Sunna hubkii loogu talagalay in hoteelada Al-Shabaab looga saaro marka ay galaan. Sidoo kaleete waxa ay ugu baaqday beesha caalamka Ahlu Sunna in aysan indhaha ka fiirsanin dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka ama aan idhahda maamulka Galmudug iyo weliba weerarkii iyaga lagu soo qaaday. Sidoo kale waxay sheegeen in loo baahan yahay in caburinta lagu hayo dadka reer Galmudug aysan beesha caalamku indhaha ka fiirsanin oo arrintaasi ay soo farageliso. Waxay sheegeen in Ahlu Sunna cid kastoo ay isku dayda in ay xoog iyo awood ku maquuniso inay arrintaasi ku hongoobi doonaan. Waxay soo qaateen tusaale ahaan sidii Al-Shabaab ay gobolada dhexe ugu dagaalameen ay uga saareen. Ciddii moodeysa Ahlu Sunna in maaragtay awoodooda la tartiri karana in hawshaasi weligeed aysan dhacaynin bay qoraalkooda kusoo gabagabeeyeen. Marka warbaahinada qaar oo arrintan aada uga faalloonayay waxay qaar ciwaan uga dhigeen Ahlu Sunna war-saxaafadeedkooda Ahlu Sunna oo soo rogaal celisay. Waxaad moodaa marka war-saxaafadeedka shalay ay soo saareen marka la fiiriyo iyo muddo dheer oo gobolada dhexe ay ku sugnaayeen oo xarun u ahayd oo Al-Shabaab muddo badan ay kula dagaalamayeen oo in badan ay uga itaalroonaadeen, inay yihiin niman aan saa ku tagaynin, laakiin ay raadinayaan bal cid ay garab ka helaan iyo sidii bil awoodoodii hore dib u soo celin lahaayeen ay isu urursan lahaayeen. Norow, hogaamiyaasha Ahlu Sunna hadda waxay aadeen oo ay gaareen dalka Imaaraadka Carabta. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dalka Imaaraadka Carabta. Ilaa hadda warar lagama hayo, xog rasmina lagama hayo waxyaabaha ay halkaasi ay u tageen iyo waxyaabaha mas-uuliyiinta Labadiiba waxyaabaha ay halkaas u tageen iyo waxyaabaha ay kala hadli doonaan hogaamiyaasha ugu sarreysa ee dalka Imaaraadka Carabta.
Labadoodiiba.
Laakiin Imaaraadka waan ognahay oo dowladda hadda jirta Iskuma fiicna.
iskuma fiicna.
Marka waxaa dhici karta in ay dhaqaale ahaan taageeraan oo ciidan ahaanna ay maaragtay ka taageeraan sidii ay isu aruursan lahaayeen mar kale ay awood ugu yeelan lahaayeen gobolada dhexe.
Caawinayaan.
Marka sida ay wararku sheegayaan, waxaa dhici karta ama dhiciba in ay kulamo yeeshaan hogaanka Ahlu Sunna iyo hogaamiyaasha ugu sarreysa ee dalka Imaaraadka Carabta. Weli lama xaqiijin waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan, laakiin sida muuqata waxaa uun la isdhihi karaa waxaa laga wada hadli doona waxa uu noqon karaa xaaladaha Galmudug iyo damaca Ahlu Sunna ay isku aruursanayso iyo tallaabada xigtay ay qaadi doonaan, in ay noqon doonaan urur dib isu aruursado oo awoodoodii la soo baxa iyo in maaragtay ay noqdaan kuwo dibadejin loogu sameeyo dalka Imaaraadka Carabta oo halkaasi sida. Laakiin marka aad fiiriso war-saxaafeedka shalay kasoo baxay iyo qaabka ay u hadlayaan, waxaad moodaa niman aan quusanin oo weli soo taagan oo doonaya In maaragtay awood ay ku yeeshaan gobollada dhexe, maamulka Ahlu Sunna isagana ay waxaa weeye qayb ka noqdaan dhismihiisa. Inta badan, Nurow, waxay rabeen Ahlu Sunna in maamulka qaybihiisa ugu sarreeya oo inay qayb ka noqdaan, sida madaxweynaha oo kaleete. Haddii madaxweynaha ay maaragtay ama maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka inay qaataan, haddii ay waayaan oo kaleete ku-xigeenka, haddii taas ay waayaan in madaxweynihi ay qaataan, haddii ay waayaan ku-xigeenkii ay qaataan. Marka waxaa moodaa rabitaankoodii inuusan u suuragelin, balse hadda ay doonayaan in mar kaleete ay dib u soo laabtaan oo is aruursadaan oo awooddoodii ay dib u soo celiyaan, si maaragtay siyaasadahan isku haya Galmudug ay qayb uga sii ahaadaan oo ay awooddoodii dib u soo celiyaan, maamulada Galmudug kolba ka jirana ay qaybaha ugu sarreeya ay ka noqdaan, talada Galmudugna ay wax ku yeeshaan.
Laakiin soo ma adkaanayso mar haddii hadda sida xididada loogu siibay oo ilaa Imaaraadka ay sii socdeen in ay dib dambe saameyn muuqata ugu yeeshaan Galmudug dhexdeeda? Soo ma adkaanayso?
Horta Nurow, Ahlu Sunna dad isu yimid ma ahayn, niman ururdiimeeda ba ahayn oo wax aaminsan ba ahayn. Marka dad isu yimaaday oo caadi oo kaleeto way ka duwan yihiin. Marka waxaa dhici karta marka in waxa weeye kolleyba dabcan waan ogeyn oo ciidankoodii dowladda ay ku wareejiyeen in badan oo ka mid ah iyo hubkoodii. Waa ta keentay marka in laga itaal ronaado dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Dhuusamareeb iyo maaragtay magaaladii kalete
Guriceel.
Guriceel. Marka way dhici kartaa marka inay dib usoo aruursadaan, laakiin kolleyba dowladda lafteeda waxaa laga yaabaa in tallaabooyinka ay qaadayaan ay la socoto oo ay isku daydo in maaragtay wax awooda aysan ku yeelanin gobollada dhexe. Hadda kolleyba dee fikradoodii iyo ideolojiyadii iyo waxyaabihii ay aaminsanaayeen iyo dadkii taageersanaa oo dad badan ahaa way ka jiraan gobolkaasi, gaar ahaan gobollada dhexe, laakiin haddana awood hadda military oo ay dowladda ciidankeeda ugu babacdhigi karaan ma lahan. Galmudugna sidaan u ognahay, sida maamulada kaleeta kale ma lahan ciidan tayo leh oo sida Jubbaland iyo hadda Puntland oo sii horeysay way ka duwan yihiin. Taas waa tii keentay Xaaf in dirba waxaa weeye laga saaro halkaas oo uu cararo, maadaama uusan haysan ciidan isaga difaaca oo kuwa dowladda xitaa waxaa weeye iska celin kara ama maaragtay iska difaaci kara. Marka Galmudug cidda ugu awoodda roon waxay ahayd Ahlu Sunna oo xoogaa ciidan haystay. Ciidankoodii haddii ay dowladda ku wareejiyeen, awooddoodii waxay noqotay mid aad isaga yar oo aysan cidna kula gorgortami karin. Awood ay leeyihiin oo siyaasadda ay uga sii mid ahaan karaan oo ay muran uga dhalin karaan, si maaragtay ay hoggaanka ugu sarreeya iyo talada Galmudug ay qayb uga noqdaan. Marka dowladdu waxaa dhici karta
Laga yaabaa inay halkaas deganaansho weydiistaan, halkaana iska degaan oo aysan dib ugu soo laabanin Galmudug.
Way dhici kartaa, laakiin taa hadalkooda ama war-saxaafadeedka shalay soo saareen baa khilaafaya, oo ahaa cid kasta oo isku dayda Ahlu Sunna in ay ka tirtirto Galmudug ama gobollada dhexe inay ku hungoobi doonto sidii Al-Shabaab. Marka taas markaad fiiriso iyo qoraalkaasi, waxaa caddayn u ahaa rabitaankooda iyo inay doonayaan inay dib usoo aruursadaan oo Galmudug ay mar kaleeto waxaa weeye
Soo lagama yaabo inay soo lagama yaabo inay ka wadaan ideolojiyadii iyo maarata fikirkii baa kasii jiri doona meesha. Dabcan dee dad badan baa taageersanaa oo shacab iyo maaragtay isugu jira. Marka dadkii shacabka haddii ciidankii iyo awooddii maamul lagala wareegay, shacabkii baa kolleyba Ahlu Sunna sii ahaan doona. Intaas armay ka wadaan.
Nuurowda, dadku waa caadi oo dadka dee lama tirtiri karo, dadka lama layn karo oo hogaamiyaashii baa laga itaal roonaaday. Marka haddii shacabka meesha degan aad adi taageero ka haysatana, mar walba saameynta meesha aad ku yeelan karto waxay noqon kartaa mid Maaragtay la dareemi karo.
Way fududaan kartaa.
Marka waxaa dhici karta in iyaga ay doonayaan inay dib isu abaabulaan, laakiin mar walba dowladdu waxay isku dayi doontaa Laakiin mar walba dowladdu waxay isku dayi doontaa sidii saameyntooda ama saameyn aysan ugu yeelan lahayn ee sida hadda awoodoodii loo wiiqay ay meesha uga bixi lahayd.
Manaa awood siyaasadeed oo dambeyn ay yeeshaan. Siyaasadeed.
Laakiin maadaama urur diimeed ay yihiin iyaga, waxaa laga yaabaa in muddo ay waxaa weeye wadaan dadaallo ay ku doonayaan inay dib isu aruursadaan oo awoodooda ay dib usoo nooleeyaan.
Waa hagaag. Hadalkoodii ahaa waanu tanaasulay oo waxaanu ka tanaasulay arrimihii siyaasadda, soo ma khilaafayo bayaankani?
Hadalkaas wuxuu ahaa, Nurow, mid xoog looga keenay bay ahayd. Soomaalida waxay dhahdeen qooley qoorqabad biyo kuma cabto. Marka nimankan niman laga itaalroonaado military ahaan loo jebiyey oo waxa weeye xaruntii loogu galay oo waxa weeye cabsi iyo maaragtay duruuf adag ay ka keentay bay ahayd.
Soo qabtay.
Marka tanaasulku ma ahayn, tanaasulku waxa weeye wuxuu qiimo leeyahay, Nurow, iyo qurux markuu qofka isagoo awood leh Uu tanaasulo oo rabitaankiisii iyo marka xaaladda uu qiimeeyo uu ka tanaasulo. Laakiin haddaan xabadda hadda dhafoor kaaga qabta adi oo tirahda waan tanaasulay, tanaasul taa ma ahan, waa xoog iyo waxaa weeye in lagu muquuniyey iyo cabsi baa kaa keentay. Marka tanaasulkoodu ma ahayn tanaasul ka yimaada iyaga, qalbigooda ka yimaada ma ahayn, mid af iyo cabsi dowladda ay ka qabeen iyo maarata xaaladooda sii xumaatay iyo in maaragtay Muqdisho la geeyo la xiro, waxaa weeye xabsi guri iyagana laga dhigo bay ahayd.
Marka bayaanka qalbigooda ka yimid.
Tanaasul ma ahayn mid ka yimaada iyaga ma ahayn.
Marka waxa qalbigooda ka yimid waa bayaan.
Wuxuu ahaa wax maaragtay un cabsi un ka keenay buu ahaa, tanaasul iyaga la maaragtay niyaddooda ka yimaada ma ahayn.
Waay, Xaaf xagee ku dambeeyay?
Xaaf Nuur wuxuu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo koonfurteeda. Waad og tahay oo dee maamul buu iska leeyahay oo madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay. Maalin dhexaas ahaa.
Ma ku-xigeen cusub buu doortay?
Haa, ku-xigeen cusub buu doortay kadib markii doorashooyinka ay dhaceen. Maalin dhexaas ahaa mar waxaa jirtay wararka qaar ay sheegayeen in Qoorqoor iyo isaga ay wada hadallo dhex mareen oo inay heshiiyeen ay u dhowdahay. Madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaa beeniyey Xaaf arrintaas oo sheegay in aysan jirin wax heshiis ah oo iyaga iyo maamulka Qoorqoor dhex maray.
Qoorqoor dhex maray.
Sidoo kale wuxuu sheegay in madaxweynaha rasmiga ah iyo maamulka rasmiga ee jira uu yahay kanuu hogaamiyo Xaaf. Waxaa sidoo kale jiray ciidamo ka amar qaata Xaaf oo xaafadaha qaar ee Gaalkacyo lagu daadiyey, sida wararku ay sheegayeen, kadib markii uu soo baxay shaki ah in mas'uuliyiin ka tirsan garabka Qoorqoor ay yimaadeen magaalada Gaalkacyo qeybo ka mid ahaa. Marka Xaaf weli madaxweynuhu sheegay in koonfurta Gaalkacyo ku sugan yahay. Qaabka ay wax isu bedeli karaan iyo sida ay wax noqon karaan weli war looma hayo. Xaaladihii ugu dambeeyay Galmudug, Nurow, waxaa jirta iyadana in madaxweynaha garabka dowladda ay taageersan tahay Qoorqoor uu shalay magacaabay guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka isaga iyo maaragtay ku-xigeenkiisa. Gudoomiyaha guddigaasi waxaa loo magacaabay Yuusuf Garaad oo soo noqday wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladda hadda jirta, inkastoo markii dambe xilka laga qaaday isaga iyo Juxayo isku mar laga qaaday. Marka adigu
Yusuf Garaad Cumar baa loo mahay.
Lama ogo qaabka dee ay wax ku dhammaan doonaan iyo sida khilaafaadkan jira lagu xalin doono, laakiin waxaa moodaa nin walba inuu maarata dhankiisa uu isagu isla quma yahay oo wixiisa uu wato oo isku wado inuu yahay madaxweynaha Galmudug.
Wixiisa u wato. Wagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa guud ahaanba barnaamijkaasi aanu kaga hadlaynay bayaanka ka soo baxay wadaadadii Ahlusunna Waljamaaca oo dabcan haatan ku sugan wadanka Imaaraadka Carabta, horeyna ugu sugnaa magaalada Garowe kadib markii laga saaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ahna xarunta dowlad goboleedka Galmudug, oo dabcan haatan uu fadhi u ah maamulka uu madaxweynaha u yahay aan idhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Intaan barnaamijka kaxiga isugu soo laaban doono, waa Nuur iyo Barre Ilka Case, guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.